Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayr guuritaan sharafta leh ka dhawada warka duhurnimo warteelka Arlaadi. Geeko taaragdee ka beeganta 18-da bala saddexaad sanadka 2025-ta. Qodobada warkaan isanka guurooda doontaan warinka weyna. Maamulka gobolka Bakool iyo ka dhawaaqeen horeeyowka degmooyinka Tiyeeglow, Rabdhuure iyo ee lamada degma Shireed iyo kuma gongalanta dowladda Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool. Kulanku dhii harunta gobolka ayayo ku qeyb galeen gudoomiyaalka degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure lungudow haysadii degmooyinkaasi lan horeeye lahaay. Kulankan oo uu shir gudoomiyaha wasiir dowlaha wasaaradda umuuro gudo dowladda Koonfur Galbeed Cabdirashiid Sheekh Axmed iyo salamida gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda Aadan Cabdi Abaarey iyo guutaanti oblesk afgorda in degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure lamhuraanyo in inisa degelan kuray kooxda Al-Shabaab. Kulanka madiisa dhamaadiya wali warteelada faahfaahin ku siiyey gudoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool Aadan Nuur oo uuse sheegay inay lasla meel dhakiya sidii argagixisada lunku dulqaadan lahay degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure.
May gobolka maana Xudur shirka lahaayay gudoomiyaasha Tiyeglow, Rabdhuure, Xudur, gudoomiyaasha gobolka waxaa magacaabay mardhow madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Dhammaantiyo may baana inshaadana sakooyana sidii degmada gobolka guud ahaan dhibaatada hayta maana lakuga qaadan lahay, khawaariij maana insha deegaanka dhibaato ka hayta lakuku horeey lahay. Shirka saasa ka saabsanay maylas la gorday inti maana degmooyinka maana si Tiyeglow iyo Rabdhuure dhaman la horeey dhibaatada laku qaada. Ilaahay idin shay Ilaahay ya ku rajayaan intii dhibaatada laku qaada. Taasana naska kooya maana insha laska afgorday. Gudoomiyaasha cusub maana dardar hore la kooyan ciidanka ma hasanyin mayna sheegana intii madaxweynahan sheegay maana degmooyinkaas la gobdo doono nin ciidanka faraasana waana hadhawaayaan. Marka may balana maana insha Allah insha Allah Ilaahay idin shay guula rajeeyana sanka dhagsa badan intii la horeey doono degmooyinkaas imaana lasla gorday. Tan kale lamaad maana may lasla gorday intii cadaaladda hiya la higsada, cadaaladda la wada shaqeey. Maamuladii kale ku horreeyay maana insha Allah yarowka maana ni wala la sheegay, hase ahaatee waltabi tiigsama le intii maana insha Allah walaa dambay kale maana la soobay hata ku baad cadaaladda la higsada, taasaa laska gorday. Marka iyadana maana ka faraxsana may rajeeyaan intii maana insha degmooyinka muhiimadda aan ka daron inta la horeey. Madaxweynaha Cabdicasiis may ku codsadaan intii maana guddoomiyaashiisa magaaw maana garab ka sii sanka cusub anka dhagsa badan maana la horeey. Tiyeglow i Rabdhuure ya maqan shal in weliba Rabdhuure maana iyadan sahlanta 18 kilomitir ya maana insha Allah injarta ciidamada Ethiopia rogan inta ciidamadaas amarnaysay oo la horeeya fadaan. Marka eediyada maana sin salaame madaxda sharafta inta ku qeyb gali oo wasiir dawlahan ka horeeyay wasaaradda arrimaha gudaha dhammaantii salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Isla wararka Hudur ka guda jarna guurtadani sharafta leh, magaalada Hudur wali ku jirta dhibaatooyin dhinaga qudaarta iyo qiimo qudaartana eed iyo qaalanka eyin. Hooyooyinka qudaarta ka gadaayaan bartamo beledka Hudur oo la dowhen Arlaadi Media iyo sheegeen inay Hudur hata geeka halkaaba ambe USA ka maraw $2 ilaa $1 bar beese, taasoo iyo sheegeen inay dhibaatadanka weyn yeeta kooyowka qudaarto dhibaatooyin shalgadiisa maraas qudaarto meelanka dhow iyo kukoyaas iyo nagati Baydhabo iyayo sheegeen hooyooyinkan ini iyo eta sababto sheent iniyo gaariyowan.
Ka horta sheeni maaymadii hore maaba kooyan maaba nin kooyan madi hore waysanayni hata wal faday mayle eraay lambe madmadi haniiskarido haye kun hela ley badi ingiyar 30,000, $1, $2 wal saasee la gaday. Mado ereda laha kuuse, mado baawura laha kuuse, inta badan wal hala dhuumade. Qudaartan adargaas horta mayle eraay sedigana hoda roogd mado ereda laha kuuse, mado baawura laha kuuse, inta badan wal hala dhuumade. Qiimasha inta hooba koyti wal dadkii lansheeni liyaabaa laka gaday. Saasa qaabshay habadi inkiyar 30,000, $1, $2 wal saasee la gaday. Dhibkaasa reed waliba waa ya jire ya wadama koyase Baydhabo, Luuq, mayleeraay ilaa Galaaf.
Way hata bil Ramadaan laka jara ma isku bedeli qiimo tusaalahaan halkan habka
Halkan haba may la siiyay $1 i 20 senti i wal saasee la siiyay.
Marka markasta saas waa mas Ramadaanka dartiis?
Ramadaanka horta sheeni maaymadii hore maaba kooyan maaba nin kooyan madi hore waysanayni hata wal faday mayle eraay lambe madmadi haniiskarido haye kun hela ley saasan nin sheeni madi hore maaba argaan bartiyaba saasa gaabay.
Qudaarta kale oo talan koraan magaalada ma?
Qudaar badan oo lanku helaana jirta.
Waa gartay.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa hajeediyeen in dalka iyo kudhida doorasho laisla ogolay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golasha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusla warso gaara uuse si Arlaadi Media ayaa uuse sheegay in iyo fadaayan in Soomaaliya iyo kudhida doorasho lan wada dhanyi oo wada ogola, taasoo uuse ka tilmaamay niyata taagan ka haboon dalkan laska kahaayo kora doorashooyinka qofiyo idka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kataamas, iyo uuse sheegay in yihiin doorashooyinnan in dhammayna maadaama dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba iyo ilaa hata raalankahayn arrintaas, taasoo uuse ka sheegay niyata caqabadanka wiingeeka Soomaaliya hortaala.
Doorasho qofeed hadda dheed Daahir Amiin Jeesow haka baxaysa islataa?
Waxaan aaminsanahay inaan kasoo baxayo, waayo marmar dhaca waxaan is irahdaa Madaxweyne Xasan iyo adiga in ladiin tartansiiyaa ku fiicnaan lehed, waayo aniga ilaa Raas Kamboni ilaa xadka Etoobiyaan degaa, marka taageerayaashaydu waa badan yihiin.
Ilaa hadda qabiil iyo ka xisaabtamahay hal qabiil?
Maya, qabiil kuma xisaabtama hooyo, adiga xataa igu qabiilaatay.
Ay Raas Kamboni ilaa yakin
Raas Kamboni anaa degan.
Haye, ay ka doorada marka?
Ee Soomaalida degan ay taageersan yihiin, waa kasbaday.
Mucaaradka ada ku mid ata mahaayo qorsho ku bedelan qorsho doorasho qof iyo cod eh, yacni rajadan wayba waa in kanagada doorasho dadban.
Annaga doorasho dadban ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay mataqaan? Waxaan rabnaa doorasho heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliya ay heshiis ku yihiin, dowlad goboleedyada oo ay doorashada ka dhacay heshiis ay ku yihiin, oo dadka muxuu ahaay xisbiyada siyaasadeed ay heshiis ku yihiin ayaan rabnaa. Annagu ma rabno doorasho dadban.
Waaya, dowladda Soomaaliya
Waxaa lagu yiri doorasho dadban ay rabaan mucaaradka.
Sidaysan olole hayta.
Maya, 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 aad iyo aad ayay u qaldan tahay arrintaas iyada. Annaga waxaan rabnaa doorasho heshiis lagu yahay.
Waayahay, sidee marka qaab nooc heliislanka nabad kor, maadaama dowladda dadaalo xoogan biyahayta ama olole ka anka jarta in doorasho qof
Doorasho heshiis lagu yahay waxay ku imaan kartaa, Anisha, in la wada hadlo. Doorasho heshiis lagu yahay ee ay dowlad goboleedyada hadda jira waa shan dowlad goboleed iyo Somaliland. Somaliland qadideedu mid gooni u tumo. Shantii dowlad goboleed madaxweyneyaalkoodii usu yimaadiin, muxuu ahaa, dowladda federaalka ay tagto, asxaabta federaalka, musharaxiinta madaxweyneyaalka miiska saamileyda la yirahdaa, saamileyda siyaasadoo dhan ay soo wadaha ay miiska soo wada fadhiistaan, tan noo qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ha noqoto, mid dadban ha noqoto, tii noo qabsoomi karto in lagu heshiiyo.
Waayahay xildhibaane, haddii taasan suura galanaa oo doorasho qof iyo codeysa ka dhiida, yacni dowladda dad qaar wayba sinka eedayaayana dad ka diidan doorasho qof iyo cod haddii u lahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhiiwayd, yacni kalsooni darantii wajahahaytan oo qof siin dooradan hayn marka jawaas.
Maya, maya, been waaye arrintaas. Anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa doorasho qof iyo codda inay dhacdo, laakiin doorashada qofka iyo codka ee dhacaysa tee waa mid heshiis lagu yahay, muxuu ahay, nagalala tashtay, dadka ay noo diiwaan gashi yihiin, ilaa waddanka intii Shabaab aad haysta mogo inta kaloo xurta ah ay ka qabsan.
Waay, doorasho qofeed hadda dheed Daahir Amiin Jeesow haka baxaysa islataa?
Waxaan aaminsanahay inaan kasoo baxayo, waayo marmar dhaca waxaan is irahdaa Madaxweyne Xasan iyo adiga in ladiin tartansiiyaa ku fiicnaan lehed, waayo aniga ilaa Raas Kamboni ilaa xadka Etoobiyaan degaa, marka taageerayaashaydu waa badan yihiin, ma aha wax yar maaha.
Waay, ilaa hadda qabiil iyo ka xisaabtamahay hal qabiil?
Maya, qabiil kuma xisaabtama hooyo, adiga xataa igu qabiilaatay.
Ay Raas Kamboni ilaa yakin
Raas Kamboni anaa degan.
Haye, ay ka doorada marka?
Ee Soomaalida degan ay taageersan yihiin, waa kasbaday.
Qaab noocaan kasbatay?
Waxaan ku kasbaday waxqabadkayga ayaan ku kasbaday.
Waayahay.
Qabadkaygaan ku kasbaday.
Wax qabad muuqda hal ilaa maninka sheekh wala Soomaalida qabatay hadhowta kii doorada koran.
Oo xildhibaan Kajeeso ahaana soo ma kow, marka ugu horeyso waxaan codkayga ku deeqsiiyey deegaanada liigu soo matalo.
Ceelala laga qoday, muxuu ahaay, inta xurta ah, inta xurta ah waaya. Hadda ma aha wax oo iska yeela. Magaalada hadda ugu dambeysay ceelka laga qoday Yaaqbir Weyne, matoorka caalami ah laga qoday, biyihiisa xataa dadka ay yiraahdaan caafimaada ku jiro oo dadka xasaasiyada qabta ay ku qabaystaan ayaa laga qoday oo burqanayo maanta biyo macaan ah. Muxuu ahaay, meelo badan oo deegaanka ah waxaan u karayna baldoorsaro, beeray ka fasheen dadka.
Deegaankee?
Hiiraan waaye, dhinaca oo beeraha looga faray webiga. Yaaqbir Weyn waata matooraan ka qodnay. Adagu shaqooyin badanna waa noo qabsoomeen, kuwana weli nooma qabsoomin. Taasaana dadkayga ayay igu jecel yihiin.
Ilaa hadda Soomaali walgaaraadan qabati ma jiraan dadka eelan qodi dadka yacni?
Hadda deegaanka qof walbaba dad gaar ah soo doonto. Ma ogtahay in 4.5 nagula soo doortay? 4.5 kii haddana 4.5 lagu sii qaybsaday. Aniga qabiilaan kusoo fadhiistay meesha. Waxaan wax u qabanayeen hadda waa qabiilkayga. Sidaan qabiilkayga berri wax ugu qabanaya, haddii qof iyo cod liigu doortana oo Soomaaliya oo dhan ay dooratana, muxuu wax ugu qabanaa.
Waay, walaahi Xasan Sheekh Maxamuud marka ku duwanta markaas usiin inti dad shay taas to kabiliran qowda ma kaaw iyo dadka Soomaaliyeed.
Asaa Xasan Sheekh Maxamuud asaa la weydiinaya. Ma raba bil Ramadaan waa inaan hadda qof afaarihiisa galo.
Guulsadan sharaftale, wararkan walisinku ku hana Arlaadi Media. Wararka caalamka walin ka weynaa, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey uu sheegay inuu isbedelka suubiyi doonaan golaha ammaanka. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa uusa sheegay in iyo bilaawo doonaan dib suubiyo ku saabsan sidii hay-ado shalgadiisan ee caalamiga ee Qaramada Midoobey ka tirsan lansuubi lahaa mise reed habeewlanka sameeyi lahay. Tallaabooyinkan uusa ka tilmaamay sanad guurada 80aad ee ha ku wareega teeliga la aasaasay ini lanka gogol dhaka doona sanadaha dareer ini la hela golo iyo hay-ado la dhanjitaan. Uusa ka sheegay inay ta tallaabadan ka haboon ee Qaramada Midoobey ee fadaas in hay-ado jeeyanagadan walla ogi meel iyo rogan dunida gibo shalgadiisan. Xogeyaga guud ee Qaramada Midoobey weli uusa si rasmi nin sheegne hay-ado sida gaarka lanka sameeyi doono isbedelka shaliyadeennima uusa tilmaamay ini dibin habeeyo iyo sameeyi doonaan. Guulitadana sharaftira, warkada hormaysan ku guulidaasen warteelka Arlaadi inta ka dhanyo hobusun dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com, bara bulshadoona kalena salamadan mahla degi korta abka Arlaadi adaa kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka weysta moosan le doorfay.